Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno. Noocaas Garacad meesha uu soo gaaray horta waa noocii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Haddii lagu guulaysto in shirkad noocaasa oo shirkad dadweyne ah ay ku guulaysato inay shirkad caalami wax la yeelatana, waa mashruucii ugu horreeyo noociisa oo ama Afrika ama Soomaaliya ka hirgeli doono. Ogaada taas. Maxaa yeelay dekedda Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho intaba horta shirkada ajnabiyaa maamula, soo maaha? Laakiin shirkadahaas waxay wax la galeen dowladaha, maxaa yeelay waa dekado dowladdu lahayd. Laakiin shirkadda, laakiin Garacad waxaa aasaaskeeda iyo maamulkeeda dowladda Puntland ay siisay iyadoo gabiib ah shirkadda Wadaagsin. Markaan DP World heshiiska lala gelayay, dowladda Puntland iyo DP World waa wada galay. Laakiin marka shirkaddan hadda hadday hirgasho, wada hadalkeedu uu socdo oo insha Allah aan rajaynaya inuu guul ku dhammaado, Wadaagsin iyo shirkad ajnabi ah ayaa wada geli doona. Waana nooc hor leh oo guul ah oo taariikhda Soomaaliya ku suntanaan doonta. 6 sano baan ku sii socdaa inta aniga aan dowladda Puntland madaxweynaheeda ahaa. Puntland waxaan u soo dhicinna maahan, weli waxna lagama dhicin. Go'aan khaldan oo aan qaadannay ma jiro. Weliba qaarkood waxaa lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadanno. Waxaa la isku dayey inaan go'aano khaldan qaadanno oo sida siyaasiyiinta lagu yaqaano la yidhaahdo dantiinaa ku jirtay qaata.